Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Diyaaradda Egypt Airlines oo markii ugu horreysa ka soo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa 30 sano kadib Egypt Airlines oo soo degatay iyo sidoo kale waxay uga dhigan tahay Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo buuq ka dhasha kulankaas. Fariinta uu sida maxay ahayd ee ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya Swan? Aadan Madoobe oo farta laga saaray iyo waxa laga filan kara fariintan ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay ciqaab adag ooy mutaysan karaan xildhibaanada qaar ee taageersan afkaarta qallafsan ee xagjirnimada. Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaaro ka sheegay in ciqaab lagu mutaysan doono la macaamilka kooxda Shabaab, isagoo farta ku fiiqay xildhibaanno uu ku sheegay inay halis ku yihiin jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Wararka kale ee aan muuqaalkan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya tallaabadii ay qaadee ku saabsanaa dhismaha ciidanka Somaliland oo ay ka fal celisay dowladda Soomaaliya, xilli in ka badan 4500 oo askar Somaliland lagu daadguraynayo dalka Jabuuti. Maraykankana war culus ayuu ka soo saaray xiisadda u dhexaysa arrimaha badda, xilli Midowda Yurubna sidoo kale ay farageliyeen. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna daawadayaal ee sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya ee ku saabsan diyaaradda Egypt Airlines oo markii ugu horraysay soo caga dhigatay magaalada Muqdisho. Diyaaradda Masar ee Egypt Airlines ayaa ee maanta markaasi bilowday duulimaadkeedii ugu horreeyay Soomaaliya, iyadoo duulimaad toosa ka bilaabi doonta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale midka Jabuuti. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa safar ku imaanaya saacada kadib magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay usii gudbi doonaan dalka Jabuuti, waxayna kaga qaybgeli doonaan daahfurka duulimaad ay diyaaradda Masar Airlines ay ka samay doonto dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Daahfurka duulimaadka shirkadda Masaarida ee ka bilaabaysa Qaahira, Muqdisho iyo Jabuuti ayaa waxaa xigi doona kulamo lagu xoojinayo xiriirka ay Masaaridu lala yeelan doonaan dalalka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo la leeyahay si weyn ayay muddooyinkii dambe isugu soo dhowaanayeen. Sida ay horay u shaacisay Egypt Airlines, toddobaad kasta 2 maalmood ayay diyaaradoodu ka soo duuli doontaa Qaahira, iyagoo soo gaaraysa magaalada Muqdisho, kadibna ku sii hakanaysa dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa si weyn isugu soo dhowaanayay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqda Qaahira, halkaas oo wadahadallo uu kula yeeshay dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Masar ayaa sannado badan saaxiib la ahayd Soomaaliya, laakiin waxay ku jirtay dowladihii xiriirkoodu uu hoos u dhigtay dowladdii Farmaajo, balse dowladda madaxweyne Xasan ayaa ku soo celisay booskeedii saaxiibka dhow, taasoo dhashay duulimaad toosa oo Muqdisho to ee Qaahira. Soomaaliya ayaa waxaa bilihii u dambeeyey ku soo xirmayey duulimaadyo caalamiya oo waaweyn oo hadda yimaada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaana waxay ku soo aaday markii diyaaradda Emirates Airline ay hakisay, ama Fly Dubai aan idhaahde, ay hakisay duulimaadkii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho, taasay u weecisay Hargeysa to Dubai. Fly Dubai ayaa bilowda duulimaad caalamiya ee bilo ka hor, balse dhowr bilood markii ay shaqaynaysay, markii uu cilaaqaadka Imaaraadkii Soomaaliya uu hoosu dhac ku yimid, waxay joojisay guud ahaanba duulimaadkii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho Fly Dubai, taasay xoojisay duulimaadkii Hargeysa to Addis Ababa. Arrintan hadda u muuqata marka in Qaahira ay ka jawaabtay baahida Soomaalida ee ah shirkadaha ama diyaaradaha caalamiga inay soo caga dhigtaan Soomaaliya ayaa ka dhigan go'aan kaloo weyn oo la dhihi karo Waxaa suuragala in go'aankanna uu noqdo mid markaasi xoojinaya xiriirka Masar iyo Soomaaliya. Siday muujinayaan warar kaloo hadda soo baxaya, dowladda Masar waxay doonaysaa in ay meesha ka saarto go'aankii Imaaraadka kana jawaabto baahida Soomaaliya ka jirta ee duulimaadyada caalamiga aba internationalka. Taas ayaana ah go'aan si weyn ay u soo dhoweysay dowladda Soomaaliya. 30 sano kadib weeyaan marka Masar duulimaad caalamiya diyaaraddeeda ay ugu soo dirayso Soomaaliya, taasoo ka dhigan go'aan aad u weyn oo isha lagu hayo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Imaaraadku ma soo celi doonaa Fly Dubai mise? Xiisadda Geeska Afrika ayaa sidoo kale aad u culus marka la qiimeeyo go'aanada dhacaya, sababto ay tahay Masar inay xoojiso xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ka dhigan tahay colaadinta Itoobiya. Sidaan ku baahino warar horeba, madaxweynaha Soomaaliya socdaalkii uu ku tegey dalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa ka shaqaynaya in laysku soo dhoweeyo Jabuuti iyo sidoo kale ee Eritrea oo colaad xun ay ka dhexayso, dhulna laysaga haysto. Ma Jabuutiyaa tanaasulaysa mase Eritrea ayaa dhulka dhiibaysa? Taas laguma xaqiijin warbixintan, laakiin Masar ayaa ka shaqaynaysa. Xasan Sheekhna kaalin xooggan ayuu ku leeyahay. Dowladda Jabuutina dan weyn ayay u aragtaa siday uga jawaabto duulaanka Itoobiya. Soomaaliyana sidoo kale waxay u aragtaa Masar nambar weyn oo taageeraya maanta Soomaaliya, loogana faa'iidaysan karo go'aanno waaweyn oo dhaxalgala. Taas ayaana ka dhigan dood weyn inay dhali karto. Siday muujinayaan wararka arrimaha diblomaasiyadda iminka, Qaahira waxay doonaysaa meelay kala dagaalanto Itoobiya maadaamay ka dhexayso dagaal cadaawada oo webiga Neyl ah. Taas ayaana ka dhigan inay u aragto Soomaaliya boos muhiima iyo sidoo kale go'aan dhaxalgal u noqon kara inay xidhiirka xoojiyaan dalalka sida weyn u colaadinaya damaca Itoobiya ee guracan. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo ku saabsan Itoobiya inay si weyn arrintan u aragto go'aan aan suuragal ahayn. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Intaanan aadin wararkeenna kale ku saabsan arrimaha xaalka Soomaaliya, dowladda Itoobiya in ka badan waa 4500 oo ciidan reer Somaliland ayay ka daadguraynaysaa gudaha Somaliland. Waxaa lagu aruurinayaa xero ku taalla dalka Itoobiya. Shalay waxaa la qaaday cutubkii ugu horreeyey, maantana cutubkii labaad ayaa la qaaday. Maalmahana soo aadanna waxaa la dhammaystiri doonaa cutubyada kale. Tirada ciidankan ayaa ah tiradii ugu badnayd ee Somaliland ay u dirto dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka diriska le Itoobiya. Sidoo kale Somaliland ayaa iminka u muuqata inay ka faa'iidaysanayso xiriirka ay la leedahay Itoobiya iyo sidoo kale isfahamka hordhaca ee laga gaaray arrimaha aqoonsiga iyo arrimaha badda, wallow weli go'aankan si dhaba loogu dhawaaqin. Haddana ila wareedyo hoose ayaa waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in Somaliland arrintan maalmaha kooban ay jirta ka faa'iidaysato. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la soo warinayaa inuu si weyn ugu howlan yahay inuu qaado ajendayaal culculus oo suuragal ka dhigaya in uu qaado go'aanno ku saabsan ciidan beri u doorashada uga faa'iidaysto inay u dhisto Itoobiya. Taas ayaana ah go'aan weyn oo isha lagu hayo. Ciidankan ayaa ah cutubyadii ugu xoogganaa oo Somaliland ee u dirto dalka dibaddiisa. Wajaale ayaa laga sagootiyey. Nuux Taani, taliyaha militariga, ayaana sagootiyey ciidankan, isagoo u diray dalka Itoobiya inay ku soo qaataan tababar aad u weyn. Taas ayaa ka dhigan in Itoobiya ay xoojinayso cilaaqaadkeeda ku saabsan arrimaha Somaliland. Lama oga xaalku meel ku biyo shuba doono. Sidoo kale dhinacyo kaloo Imaaraadku ku jiro ayaa ciidankan kaalin xooggan ku leh. Warbixinnadu waxay muujinayaan dhaqaalaha lagu tababarayo, agabka berri ka maalin ay ku howlgalayaan iyo imkaaniyaadkooda guudba inay bixinayo Imaaraadku. Imaaraadku si weyn ayuu ciidanka Soomaaliya u taageerayay bilowgii Madaxweyne Xasan doorashadiisa. Heshiisyo waaweyn ayuu la galay Soomaaliya, laakiin laguma guulaysan arrintaas oo durbadiiba waxaa dhacay tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan in Imaaraadku uu guud ahaanba agabkiisa ka rarta Soomaaliya.
Somaliland ciidamadan ay ugu dirtay dalka Itoobiya ayaa la leeyahay waa go'aano waaweyn. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaana sagootiyey ciidamadan oo Itoobiya loo diray. Waa tallaabo kale oo ay qaadeen Addis Ababa iyo Hargeysa oo maalmihii lasoo dhaafay aad isugu soo dhowaanayay heshiiskiisa afgaradkee badda markay galeen kadib. Arrinta heshiiska ayaa weli halkeedii taagan, waxaana labada dhinac ay ku adkaysanayaan dhaqangelinta, halka dowladda Soomaaliya ay weli ka biyo diidan tahay heshiiskaas. Waxaana dhowaan fashilmay wadahadalladii u dhexeeya Turkiga, waa wadahadalladii u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkigu uu qabanqaabinayay ama uu ka shaqeeyaba in foolkafool la isku arko. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase xaalka sii xumaanaya tallaabooyinka dheeraadka oo ay qaadayaan Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ka dhigan in laga yaabo in isbeddello waaweyn ay dhacaan. Dhinaca kale, markii aynu eegno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya James Swan, waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa la kulmay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya sida kumeelgaarka loogu soo diray. Kulankan oo Swan uu ku markaasi weheliyey ku-xigeenkiisa ayaa waxaa looga hadlay shaqooyinka golaha shacabka, shuruucda hortabinta leh, arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashada, dastuurka iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn oo hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya. Ergeyga ayaa dhankiisa guddoomiyaha uga warbixiyey shaqooyinka xafiiska Qaramada Midoobey, isagoo u sheegay inay diyaar u yihiin xoojinta, dardargelinta wada shaqaynta xafiiska Qaramada Midoobey iyo golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Aadan Madoobe ayaa u mahad celiyey ergeyga xafiiska sida uu taageerayo arrimaha Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay guddoomiyuhu in golaha kalfadhiga shanaad dhowaan furmay ay hor yaallaan shuruuc muhiima. Kulanka Swan iyo Aadan Madoobe ayaa ku soo aaday xilli buuq badan uu ka taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada qaar ay ka hor yimaadeen qorshe ay Villa Soomaaliya u soo dhiibtay guddoonka, kaas oo la rabo in lagu meel mariyo mashaariicyo waaweyn oo ay qayb ka yihiin kan doorashooyinka, kan guddiga doorashada, xeerka lagu dhisayo iyo weliba asxaabta xisbiyada. Madaxtooyada Soomaaliya oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaa qorshaynaysa inay sharciyadan marsato baarlamaanka inta lagu guda jiro kalfadhiga shanaad, kadib markii horay ay u marsatay baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka ee mucaaradku ka qayliyeen. Guddoomiye Aadan Madoobe ayay xildhibaanada mucaaradku ugu baaqeen inuu ka soo baxo jeebka filada oo ay ku eedeeyeen inuu ku jiro, iyagoo sidoo kale uga digay inuu golaha u soo waarido qorshaha oo muranka badan dhaliyey ee ku saabsan go'aanada iska soo horjeeda. Taas ayaana ah go'aan kaloo weyn oo isha lagu hayo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay ciqaab la marsii doono ciddii la macaamisha Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay tahay in qofka uu xiriir wicitaana la sameeyo qofay ehel ama qaraabo yihiin uu ku jiro kooxda Al-Shabaab in la ciqaabi doono. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in dib ay tahay ciqaab adagna lagu mutaysan karo xitaa haddii qof qaraabada oo kooxda ku jira uu kula soo xiriiro. Kuma soo wici karo, mana wici kartid, waa dembi, ogow taas, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in ciqaab adag lagu mutaysan karo in xiriir lala sameeyo kooxda argagixisada. Wuxuu intaasi ku daray qofka haddii la ogaado inuu wacay qof argagixisada ku jira ama isaga oo la soo sameeyey xiriir, maxkamad ayuu korayaa. Madaxweyne ayaa sheegay in arrintaa loo cuskanayo sharciga la dagaalanka argagixisada, uuna qabanayo qofka xiriir la sameeya qof kooxda ku jira. Sidoo kale Xasan Sheikh ayaa carabka ku adkeeyey in aan lala macaamili karin kooxda, maadaama sidoo kale ay jirto xeer ku saabsan nooca cunaqabataynta xadidan ee saaran ururada ka soo horjeeda dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u mamnuucday in lala macaamilo kooxdan, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid midkaasi lagu sii xoojinayo amarka in wax macaamila lala sameeyo kooxdan ah. Dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee wejigiisa koowaad uu dardar hor leh ku bilowday, isla markaana kooxda looga xoreeyey degmooyin iyo deegaano muhiima oo sannado ay ka talinayeen, ayaa waxaa bilihii dambe ku yimid gaabis iyo habac Kaasoo loo tirinayo hoggaan xumo haysata ciidanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey bilaabay dadaal dhiig cusub loogu shubayo howlgalka si looga gudbo wejiga labaad oo dagaalka dib loogu bilaabo. Taas ayaana ka dhigan mid iyadana u muuqata in go'aan laga gaaray ajendayaal waaweyn iyo xayndaabyo ku horgudboonaa ciidanka qaranka. Dad badan ayaa isweydiinaya go'aanada qaar ee la gaarayo halkay ku biyo shuba doonaan, maxaa ka dhalan doona, sidee wax noqon doonaan, xaalku halkou aadi doonaa. Waana tallaabooyinka ugu waaweyn ee maanta hor yaalla dowladda Soomaaliya. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa quus waxa taagan taageeradiisa. Xalay khudbad uu jeediye Biden isku dhexyaac weyn ayaa ka muuqday. Sidaanoo kale doodii Donald Trump uu kala qayb galay isku dhexyaac weyn ayaa ka dhex muuqday, taasoo ka dhigan in quus uu joogo James Swan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa madaxweynaha Ukraine ku sheegay in uu yahay Vladimir Putin xilli uu quus ka taagan yihiin taageerayaashiisu. Biden ayaa markaas doonayay inuu hadalka ku soo dhoweeyo dhiggiisa dalka Ukraine oo munaasabadaas ku sugnaa, waana qalad kale oo ka dhacay Biden xilli xasuustiisu ay sii daciifayso. Madaxweynaha Maraykanka oo ka qayb galay shirka isbahaysiga NATO oo barbarkiisana markaasi uu taagan yahay madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa yidhi: "Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan hadda hadalka ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Ukraine Putin." Isaga oo markaasi wax yar kadibna dib u soo laabtay si uu hadalkiisa u saxo magaca madaxweynaha uu qalday oo uu ku sheegay magac kale, taasoo noqota arrin kale. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan baaqyada ku aadan in uu Biden ka hadho tartanka doorashada, maadaama uu yahay shakhsi ay markaasi kala garashadiisu hoos u dhacday. 81 jirkan 4ta sano ee Maraykanka uu hogaaminayay ayaa ku adkaysanaya inuu u tartamayo doorashada dhacaysa bisha Nofembar. Maalmo ka hor uunbay ahayd markii madaxweyne Joe Biden uu xaqiijiyey dimuqraadiyiinta aqalka Koongareeska inuu diyaar u yahay in dib loo doorto maalmo uun yar kadib markii ay qaar badan oo ka mid a taageerayaasha xisbiga ay ka welwaleen bandhiggiisii doodii uu la galay madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump, taasoo ka dhigan in looga guulaysto fagaarayaasha doodaha waaweyn oo uu la gelayo musharaxiinta u loolamaya hoggaanka Maraykanka. Arrintaas ayaa loo arkaa arrin kaloo weyn. Waxyaabaha markaas uu sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Waxaan ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, haweenaydii ugu horreyso madow ah oo madaxweyne ka noqota Maraykanka." Arrintaasoo si weyn reer galbeedku u faaqideen Donald Trump ee ninka lagu magacaabo ee Joe Biden ay ku tilmaameen nin maskaxdiisa iyo maankiisuba aysan soo dhoweyn, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in berri ka maalin ee hoggaanka Maraykanka uu sii hoggaami waayo. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, idiin soo gudbin doonaa.